Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa Axad, 19-ka bisha May sanadka 2024 oo ku beegan 11-ka bisha Dulqacda sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maxay tahay xogta niyad jabka uu ka muuqdo ee taliyihii hore ee ciidamada Israa'iil ee qaybta Gaza uu ka bixiyey dagaalka ciidankoodu ay kaga jiraan Gaza, isla markaasna uu leeyahay laguma guulaysan karo? Maxayse tahay waxa uu ku sheegay inay sabab u tahay in Israa'iil dagaalkan ay ku guulaysan karin 8 bilood oo colaad ba'an ay socotay? Warbixin iyo falaqayn arrintan ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ee muddooyinkan ka dhaca Suuryada Gaza ayaa dhowr jiho saacaddan ka soconaya. Jabaaliye ayaa ugu daran, duqaynta Israa'iil ayaa sii socota. Sidoo kale Rafax ayaa maanta la isku galay. Kooxaha iska caabinta Falastiiniyiintana waxay ka warbixiyeen howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah ciidanka Israa'iil. Militariga Israa'iil waxay qirteen sarkaal iyo askar kale oo kaga geeriyootay dagaaladii ugu dambeeyey. Wasaaradda gaashaandhigga Israa'iilna waxay mowqif cusub ka qaadatay duulaan lagu qaado Rafax. Ciidamada Ukraine ayaa ku andacoonaya in ay burburiyeen mid ka mid ah maraakiibta dagaalka ee Ruushka. Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil oo isku haya weerar iyo weerar celis. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu idiin haynaa. Sidoo kale waxaynu eegaynaa maxay tahay sababta loo toogtay loona dhaawacay ra'iisul wasaaraha waddanka Slovakia. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza oo ay u tahay maalin kale oo dagaallo ba'an ay socdaan, Israa'iilna ay sii wado duqaynta, meydadku ay daadsan yihiin waddooyinka, dhaawacyadu meel walba laga soo ururinayo. Xeryaha qaxootiga ee Nusret, Jabaaliya iyo weliba Rafax qaybo ka mid ah ayaa duqayn ba'an Israa'iil ay ku wadaa. Inta aanan idiin soo gudbin xogta laga helayo laamaha caafimaadka Falastiiniyiinta oo ay ka mid tahay mid ka mid ah cisbitaallada ugu waaweyn Marinka Gaza oo haatan ciidanka Israa'iil ay hareereeyeen, aynu ku horumarno dagaalka socda. Dagaalku laba qayb ayuu maanta ku xoogan yahay. Jabaaliye ayaa ka mid ah meelaha dagaalka ba'an uu ka soconayo, waana toddobaadkii labaad. Sidoo kale Rafax ayaa dagaalka uu ka soconaya. Dhanka Jabaaliye markaynu eegno, ciidanka Israa'iil waxa u suurta gashay inay saldhigyo military ka samaystaan qaybo ka mid ah Jabaaliya. Jabaaliya laba qayb bay u qaybsan tahay. Qayb waa xerada qaxootiga ee Jabaaliya oo duqaynta ba'an ay ku socoto, dagaalkuna uu ku xoogan yahay. Sidoo kale dhanka magaalada la yidhahdo Jabaaliya ama Jabaaliya Albeled ayaa ka mid ah meesha ciidanka Israa'iil hadda ay soo galeen. Guutooyinka Alqasaam ayaa sheeganaya in ay duqeeyeen xarun ciidanka Israa'iil halkaasi ay ka samaysteen. Sidoo kale wararkan waxaa ka mid ah in kooxda Saraya Alqudus ay sheegayso iyaduna in dagaal ba'an ay kaga jirto dhanka xerada qaxootiga ee Jabaaliya, iyagoo sheegaya in waddada Altrans ee ku taalla Jabaaliya ay ciidanka Israa'iil ku galeen, waxaana ay sheegeen in khasaare dhimashiya dhaawac ay isugu geysteen. Sidoo kale Saraya Alqudus waxay sheegeen in taangi ka mida taangiyada ciidanka Israa'iil ee nooca Merkava ay ku gubeen goobta la yidhaahdo Tamraz oo ku taal xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Weliba waxay sheegeen taangigan inay u adeegsadeen miino aad u culus oo weliba taangiga lagu dhejiyey, sida Saraya Alqudus ay sheegayso. Telefishinka Aljaziira ayaa sidoo kale waxa uu ka soo xigtay Saraya Alqudus in ciidamadooda dagaal la ba'an ay kaga jiraan dhanka bariga Rafax, halkaasna ciidamo iyo gaadiid dagaalka Israa'iil ay leeyihiin, waa gaadiid dagaal iyo ciidamo Israa'iiliyiina ay halkaasi ku beegsadeen. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah Saraya Alqudus inay sheegayso in dagaal ba'an ay kaga jiraan dhanka Bariga iyo koonfurta Rafax. Rafax inkastoo koonfurta ay ku taal marinka Gaza, haddana waxay u kala qaybsan tahay koonfurta, galbeedka, bartamaha iyo bariga. Marka laba qaybood ayaa dagaalku ka socdaa. Taas waxay ka macno tahay ciidanka Israa'iil inay kusii faafayaan qaybo hor leh oo ka mid ah magaalada Rafax. Wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil oo war goor dhawata amuurtan ka soo saartay ayaan idiin soo gudbin doonaa, laakiin aan ku soconno wararka kale. Guutooyinka Alqasaam ayaa iyaguna waxay sheegayaan in madaafiicda goobta ay ku garaaceen goob ciidanka Israa'iil ay ka samaysteen Rafax, halkaasi oo ay sheegeen in uu ahayd xarunta kala warqaadashada iyo hagidda dagaalka. Alqasaam sidoo kale waxay sheegayaan in dhinka Jabaaliya dagaallo ba'an ay kaga jiraan, ciidanka Israa'iilna khasaare xooggan ay u geysteen, oo ay ka mid tahay inay gubeen taangiyo iyo gaadiidka dagaalka oo Merkava taangiga la yiraahdo uu ka mid yahay. Waayahay, militariga Israa'iil goor dhaweyta waxay xaqiijiyeen saddex askari oo mid ka mid ah sarkaal uu yahay in ay ku geeriyoodeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay marinka Gaza. Geesta kale, warbaahinta Israa'iil ayaa haatan waxay tibinaysaa in wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant iyo abaanduulaha ciidamada Herzi Halevi ay isku raaceen wejiga xiga ee howlgalka Rafax, taasi oo ka macnaa in Israa'iil ay hadda go'aan ku qaadatay in la bilaabo wejigii labaad ee dagaalka Rafax, oo macnaheedu ay tahay duulaanka in la bilaabayo, inkastoo amuurtan laga digayo. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa Xamaas inay weli awood u leedahay inay hub iyo gantaallo ay soo saarto, ayna ku dagaalami karta bilooyin. 8 bilood kadib, iyadoo dagaalka u socdo, Israa'iil ay sheegayso inay burburisay goobaha Xamaas hubka ay ku samaysan jirtay iyo weliba qalabkii hubka loo adeegsan jiray farsamadiisa, ayaa hadda waxaa la leeyahay ciidanka IDF ama ciidanka Israa'iil waxay sheegayaan Xamaas inay awood u leedahay bilooyin hub ay ku dagaalanto inay soo saarto. Waata warkan. Sidoo kale waxaa la leeyahay Xamaas waxay awood u leedahay inay farsamayso gantaallo iyo weliba madaafiicda goobta inta ay gacanta ku haysta marinka Khazana. Waxaa la leeyahay taas waa u suurtageli kartaa. Dhanka khasaaraha markaynu eegno, gaar ahaan duqaynta Israa'iil ay wado, telefishinka Aljaziira ayaa goor dhaweyta waxa uu sheegay 13 qof inay ku geeriyoodeen deegaanka la yidhaahda Daraj oo ku yaala bartamaha marinka Gaza. Sidoo kale wararkan waxaa ka mid ah in kooxaha gurmadka caafimaadka Falastiiniintu ay sheegayaan in xerada qaxootiga ee Nusrat 31 qof goor dhaweyta ay ku geeriyoodeen. Waxaa wararkan ugu naxdinta badan, gabar yar ayaa waxaa laleeyahay 21 ka mida qoyskoodii ayaa geeriyooday, keligeed baa soo hartay. Isbitaalka marka la keenay waxaa laleeyahay gabadhan waxay ku qaylinaysaa, "Aaway hooyaday?" Maba ogaa laleeyahay hooyadeed iyo 21 qoyska ka mid ah inay ku dhinteen duqayntan ka dhacday xerada qaxootiga ee Nusrat, sida ay tabinaysa warbaahinta Falastiiniyiinta. Agaasimaha cisbitaalka Kamaal Al Cadwaan ee ku yaala marinka Gaza ayaa isna waxa uu sheegayaa in ciidanka Israa'iil saacada ka hor isbitaalkaasi ay isku gadaameen, iyadoo aan la ogeyn ujeeddada ay leeyihiin. Taasi wuxuu leeyahay agaasimuhu saameyn ayay ku yeelatay dhaawacyadii la keeni lahaa cisbitaalka iyo weliba shaqaalaha halkaasi gurmadka samaynaya in dhaawacyada ay u gurmadaan ama ay gurmadka soo gaarsiiyaan. Intaynu barnaamijkan ku jirnay, war ayaa hadda soo dhacay. Guutooyinka Cizzudiin Alqasaam ayaa waxay sheegayaan in deegaanka la yidhahdo Jabaaliya haatan ay ku gubeen taangi nooca Merkava iyagoo adeegsanaya qoriga Alyaasiin. Warkan waa war hadda soo dhacay. Waa tahay, waxay nagu soo fool leh warbixin ku saabsan wasiir ka mida wasiirada xagjirka ee Israa'iil oo leh waa in aynu qabsannaa koonfurta Lubnaan, arrintaasi oo dood adag ka dhalisay Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ee dhanka dagaalka Lubnaan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo Ukraine oo ku andacoonaysa in ay duqaysay oo ay burburisay mid ka mid ah maraakiibta dagaalka ee Ruushka, iyo weli warbixin ku saabsan maxay tahay sababta ka dambeysay weerarkii dhaawaca halista loogu geystay ra-iisul wasaarihii waddanka Slovakia. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan goor dhow idiin soo gudbin doonaa, laakiin qadar xayeysiina.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya stuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Haatan war ku soo dhacay warqabadka aynu eegno. Guutooyinka Alqasaam ayaa, sida telefishinka Aljaziira uu tabinayo, waxay soo bandhigeen muuqaal ku aadan taangiyada ciidanka Israa'iil oo ay ku beegsanayaan bariga Rafax. Sidoo kale waxaa ka mid ah muuqaalkaasi howlgalladii ugu dambeeyey ee Alqasaam ay fulisay. Telefishinka Aljaziira ayaa muuqaaladaasi goor dhaweyto baahiyey. Hagaag, aynu eegno xagga Lubnaan. Xisbullah ayaa waxay sheeganaysaa in mid ka mid ah gaadiidka dagaalka ciidanka Israa'iil ee loo yaqaano Hamarka ay ku beegsadeen deegaanka la yidhaahdo Almalikiya, waxaana ay sheegeen in garnayl ay ku dhufteen gaarigaasi, dhimashadii dhaawac ayay u geysteen askartii saarnayd gaarigaasi. Sidoo kale Xisbullah waxay sheegtay in ay ku burburisay deegaanka la yidhahdo Alramaya qalabka dhanka sirdoonka ee ciidanka Israa'iil ay u adeegsanayeen howlgallada ay wadaan. Wasiirka gaashaandhigga, wasiirka maaliyadda ee Israa'iil, kana mid ah wasiirada xagjirka ah ee ku jira xukuumadda Netanyahu, Smotrich, ayaa goor dhaweyto waxa uu sheegay in dagaal dhex mara ciidanka Israa'iil iyo Xisbullah uu yahay mid aan laga waaban karin. Waxaa kaloo uu leeyahay waxaa jirta in aynu u baahannahay si degdeg ah inaynu ku galno koonfurta Lubnaan oo aynu qabsanno. Haddaba hadalkaasi markuu ka soo baxay Smotrich, telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu ka soo xigtay khubaro Israa'iiliyiina oo sheegaya in hadalka Smotrich uu yahay hadal khatar gelinaya amniga Israa'iil, waxaana ay leeyihiin in ciidamo hadda loo diro gudaha Lubnaan khatar ka weyn ma jirto. Macnaheedu markaa ma waxay tahay Israa'iil inay ku hanjabayso in ay qabsato Ciraaq iyo Yeman? Maxaa haray, buu leeyahay marka telefishinku isagoo la hadlaya khubarada. Marka waxaa loo arkaa hadalka Smotrich inuu yahay hadal aan ka fiirsan ahayn. Dhinaca kale, khilaafka u dhexeeya madaxda Israa'iil ayaa weli halkiisii maraya. Goor dhaweyta waxaa hadlay Itamar Ben-Gvir, wasiirka isna xag jirka ee ku jira xukuumadda Netanyahu ee amniga qaranka qaabilsan. Wuxuuba ku baaqayaa in la kala diro golaha hogaaminta dagaalka Israa'iil, oo wuxuu leeyahay waa in xilka uu ka qaadaa Netanyahu Yoav Gallant waa wasiirka gaashaandhigga iyo Benny Gantz oo ah wasiir ku jira golaha hogaaminta dagaalka. Xalayna waan idiin soo gudbinay khilaafka meesha uu gaaray, in ay gaartay xitaa Benny Gantz iyo Netanyahu inay si adag hadallo kulul iskugu marayaan hawada. Marka xaaladdu way adag tahay. Welina waxaa laleeyahay khilaafka siyaasiyiinta Israa'iil u dhexeeya ayaa sii xoogaysanaya saacadba saacadda ka dambaysa. Waa tahay, war hadda soo dhacay sidoo kale waxau sheegayaa Xisbullah inay sheegatay in ay garaacday, gantaalana ku garaacday deegaanka la yidhaha Jalal Calam, iyagoo sheegaya halkaas inay ku beegsadeen ciidanka Israa'iil oo goobtaasi ku sugnaa. Warkan waa war goor dhaweyta soo dhacay. Waa tahay, dagaalka Ukraine iyo wararka ugu dambeeya bal aynu eegno. Militariga waddanka Ukraine ayaa ku andacoonaya in ay beegsadeen islamarkaasna ay burburiyeen mid ka mid ah maraakiibta dagaalka ee Ruushka uu leeyahay, markabka la yidhaahdo Kovrovesti oo loo yaqaano Project 266M, ahna mid ka mid ah maraakiibta casriga ah ee Ruushka, ayaa Ukraine waxay sheegaysaa in ay ku burburisay weerar ay ku qaaday badda Black Sea. Markabkan waxaa la sheegay inuu yahay markab dhowr qaybood u dagaalami kara. Mar miinooyinka badda la dhiga ayuu ururiyaa baa layidhi, marna miinooyinka ayuu dhigaa. Wuxuu kaloo caawiyaa baa laleeyahay maraakiibta dagaalka. Howlgalkan ayaa Ukraine waxay sheegaysaa habeenimada xalay inay fulisay. Ma jiro war ka soo baxay dhanka Ruushka, laakiin waxaa laleeyahay tani waa mid ka mid ah howlgalladii dhanka ugu Ukraine ka yimaada ee ugu muhiimsanaa. Markabkan dhirirkiisa waxaa la sheegay inuu yahay 61 mitir, inta badanna waxaa saaran 70 shaqaale kala duwana, qaarkoodna waxaa la sheegay inay yihiin ciidamo. Qalabka casriga ayaa markabkana baa ku rakaban. Waa markab aad u muhiima ayaa wararku ay sheegayaan. Waaya, intiini la socotay dhowaan waxaan idiin soo gudbinay ra'iisul wasaaraha waddanka Slovakia in la dhaawacay. Haddaba waxaa soo baxday maanta ujeeddada ka dambaysa sababta ra'iisul wasaaraha loo toogtay oo dhaawaca halista loogu geystay, oo laleeyahay naftiisa ayaa iminka khatar ku jirta dhaawacaas awgeed. Robert Fico ayaa waxaa lagu toogtay maalnimadii Arbacada magaalo uu booqanayay. Haddaba nin 71 jira oo u dhashay waddanka Slovakia ayaa maxkamadda la hor keenay. Ninkan oo lagu magacaabo Juraj Sintola ayaa waxaa la weydiiyey, maxay tahay sababta aad u beegsatay ra'iisul wasaaraha? Wuxuu leeyahay, dagaalka Ukraine sababtuu Ukraine u caawin waayey ayaa igu kalaftay intaan qori qaato inaan ra'iisul wasaaraha weeraro. Marka waxay noqotay sheekadan sheeka hadda la leeyahay saameyn bay yeelatay. Weliba ninkan wuxuu ku leeyahay, anigu ma aanan doonayn inaan dilo, laakiin dhaawac inaan u geystaan doonayay, sababtoo ah siyaasaddiisa ku wajaha inuusan Ukraine caawin ayaa waxa igu dhalisay, buu leeyahay, inaan tallaabadaasi qaado. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waa hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Waxaana xubintan aynu ku soo qaadanaynaa xog la yaab leh ayna ka muuqata quus, niyad jab iyo weliba sida uga walacsan yahay dagaalka Marinka Gaza oo uu bixiyey taliyihii ciidanka Israa'iil ee guutada Gaza. Waxaana uu ka hadlayaa dhowr arrimood oo ku aadan dagaalkan iminka ka socda Marinka Gaza ee bishii sagaalaad haatan gelaya, una dhexeeya ciidanka Israa'iil iyo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Haddaba Generaal Gadi Shami ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Israa'iil ay dhibaata ka haysato Marinka Gaza dagaalka ka socda, isla markaas ay caddahay, buu leeyahay, Israa'iil inaysan gaari karin yoolkeedii ay sheegtay dagaalkan inay gaarto. 7dii Oktoobar markii uu dhacay dagaalkii duufaanta Al Aqsa, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu habeennimadii wuxuu hor yimid dadka Israa'iiliyiinta. Wuxuu yidhi, saddex arrimood ayaan beri laga bilaabo u howlgelayaa. Tan koowaad waxay tahay Xamaas inaan burburiyo, inaan laayo madaxdeeda, gaar ahaan Yaxya Sinwaar iyo Maxamed Daa'if oo ah ragga Israa'iil ay ku tuhumayso inay ka dambeeyeen weerarkii 7dii Oktoobar. Qodobka saddexaadna wuxuu ku sheegay dadka maxaabiista ee xilligaasi 200 ka badnaa in xoog lagu soo furanayo ama la soo daayo. Saddexdii qodob 9 bilood waxba kama hirgelin. Sababtaas marka waxa weeyaan sababta khubarada Israa'iiliyiinta arrintan ay uga hadlayaan. Marka khabiirkan oo general military ah, weliba qaabilsan Gaza, wuxuu leeyahay arrintaas laguma guuleysan karo, inkastoo uusan hadda xil hayn, laakiin waa janan in muddo ah maamulayay ciidanka Israa'iil, gaar ahaan guutada qaabilsan Gaza. Wuu sii hadlay marka, wuxuuna la hadlay wargeeska leerada Maarifa Israa'iil ka soo baxa. Wuxuu sheegay inay adag tahay in la gaaro dhammaan hadafyada, gaar ahaan in maxaabiista la soo celiyo. Wuu sii hadlay, wuxuu leeyahay Xamaas waa dhab inay la kulmi doonto khasaaro iyo jig culus, laakiin lama ciribtiri doono. Macnaha waa dhibaato waa loo geysan karaa, sidii la doonaa la yeeli karaa, waa la duqayn karaa, waa la burburin karaa, saraakiil ba xataa laga dili karaa, laakiin lama ciribtiri karo ayuu taaganya. Wuu sii hadlay marka, wuxuu leeyahay Benjamin Netanyahu dhibaato ayuu u horseeday Israa'iil, waa ra'iisul wasaaraha Israa'iil, taas oo iskugu jirta go'doon iyo dhaawac ba'an oo dhaqaalaha soo gaaray. Israa'iil caalamka go'doon bay ka gashay. Maxkamadda adduunka ee ICJ baa iminka ku haysata dacwad Koonfur Afrika ay soo ogtay oo ah inay xasuuq ka wada Marayka Gaza. Maraykanka oo ugu dhowaa ayaa hadda waxaa ka socda banaanbaxyo jaamacadihii, goobihii waxbarashada, xubno badan oo siyaasiyiina, senatare ay ku jiraan, xubno koongareeska ay ku jiraan ayaa waxay leeyihiin Israa'iil waxay wadaa waa wax ka baxsan bini'aadantinimada, waa in laga joojiyaa taageerada. Sidoo kale maxaa dhacaya? Waddamadii Midowga Yurub qaarkood ayaa waxay leeyihiin waxaan doonaya inaan aqoonsanno Falastiin oo dowladda. Go'doon markaa siyaasadeed baa Israa'iil gashay, buu leeyahay, dhaqaalahana dhibaato culus baa gashay, baa gaartay. Wuxuu leeyahay arrinta ugu daran waa hoosudhaca weyn ee ku yimid haybaddii Israa'iil, taas oon saameynteeda ugu weyn ay ka timid, buu yidhi, weerarkii 7da Oktoobar. Israa'iil waxay ahayd, buu yidhi, awoodda gobolka, yacni Bariga Dhexe. Marka laga hadlayo Israa'iil waxaa lagu tilmaami jiray dowlad aan laga daba hadli karin, military aan laga daba hadli karin, awooddooda balaayo ay ka dhacday, waddamadii Carabta cashar u dhigtay. Laakiin 7dii Oktoobar waxay inoo ina gaarsiisay, buu yidhi, haybaddii iyo sharaftii Israa'iil inay hoos u dhacday. Wuxuu sheegay niyad jabku inuu sii kordhiyo, gaar ahaan xaaladda ka taagan gudaha Israa'iil. Hadalkan marka ka soo yeeray Jenaraal Gadi oo ahaa taliyihii hore ee qaybta ciidanka Israa'iil ee Gaza wuxuu ku soo aadayaa iyadoo saacadihii lasoo dhaafay dhowr saraakiil Oo Israa'iiliyiin ah oo xilal kala duwan soo qabtay arrimahan ay ka hadlayeen. Barnaamijkan ugu dambeeya falaqaynta waad la socoteen. Yisxaq Brik oo ahaa nin ka mid ah janaalada ciidanka kaydka oo sidaan oo kale isna leh hadafka laguma guulaysan karo. Sidoo kale isna waxaa hadlay taliya ku-xigeenkii hore ee laanta sirdoonka Israa'iil oo wargeyska Haaretz uu soo xiganaya oo leh dagaalkan ma ahan dagaal aan ku guulaysan karno, dagaalkan ma aha mid hadafkeena aan ku gaari karno, waxaa loo baahan yahay in la bedelo istiraatiijiyadda dagaalka. Marka khubarada Israa'iiliyiintu waxay taagan yihiin sidan wax kuma socon karaan. Maxaa kaloo muuqda marka? Khilaaf ka taagan gudaha Israa'iil, madaxdii is haysata, golihii hogaaminta dagaalku is haysta, xukuumaddii is haysata, taliyihii ciidanka Herzi Halevi oo leh ra'iisul wasaare Netanyahu wuxuu ku fashilmay inuu dejiyo qorshe dagaalkan ku aadan. Dhammaan calaamadahaas oo idil ayaa muujinaya ay khubradu leedahay Israa'iil uma muuqato inay gaarayso hadafkii dagaalkan ay ka lahayd. Xogag iska cabinta Falastiiniyiintuna dardar bay la soo bixin. Waxaaba muddo hadda dagaalku inuu yahay 1 iyo 2. Maxaa imaan kara marka? Israa'iil go'doon ku jirta, caalamkii go'doon kaga jirta, dacwad ay kaga furan tahay maxkamadda ICJ, maxkamadda ICC oo laga yaabo inay soo saarto go'aan lidi ku ah ra'iisul wasaare Netanyahu iyo xubno ka mid ah wasiiradaas iyo qaybaha ciidamada. Dhammaan calaamadahaas waxaa laleeyahay calaamado u wanaagsan ma ahan Israa'iil. Waa sida ay leedahay warbaahinta Israa'iil oo ay ka soo xiganayso khubarada Israa'iiliyiinta. Wixii ku soo kordha arrimahan waynu arki doonnaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.